Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan dul istaagayaa oohinta ka socota Minnesota. Waa wiilkii Naasir Warsame ahaa ee bil ka hor aan halkaan digniinta ka siiyey, shuruuddan ku xidhay, qaadan waayey, ee maanta oohinta sangaalaha iyo diif kula socdo la soo istaagay. Isaga keligii maayo, isaga beeshiisaba. Hawiyow, laba mayd baa idin wadaa, hal mayd maaha maanta, labaa idin wadaa. Wiilkii Cabdiqaadir Boos ahaa ee dhowrka sano qabiil laandheeraan ah, laandheer ay wahan jiray, maanta dabadiisa idin tusaya, dabadiisa maanta idin tusaya, waa dul istaagaya. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa dadkii waalwaalnaa ee la dagaalamaynay, caqli xumadooda waa dul istaagi doonaa, waa dabacayuune waxaan ka marnay ayaan dul istaagi doonaa. Xukuumaddii dhammayd ee Soomaaliya ka jidhay ee unukaale ahayd waa Xasan Dhiiqe oo ku mashquulsan ninkii isbeddelka laga sugayey, wiil yara Facebookiis la yidhaahdo Cali Yara Cali, kulligood isugu ku mashquulsan Cali Yara Cali xirna, ayagaa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro Minnesota, ku hormaraya wiil yara maalin wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan Hawiyaha Habar Gidira baa wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan noqdo xildhibaan. Wiil yar, wiilku wuxuu ahaa Facebooker. Anigu dadka iskama dulmiyo, dadka iskama dulmiyo. Hawiya Daarooda walaalaa oo Soomaaliya, munaafiq maahi, hadalka iyo orahayna waa caddaystaa. Wiilkaasi 5 sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ahaa, halkaa waa aragtaa qoraalkaasu maalinkiisa la taagnaan jir, Farmaajo cadaalo, Farmaajo cadaalo. Maalintuu soo sharaxay baa idhi laba mid soo gal, labo adaa u door labaayo. Hadalkaygu de waa caddaa, waa wada daawateen, idinkugu celin mayo. Laba mid soo gala, wiilkaa inuu tanaasulo oo iskaga taga meeshaas, waxba ka helayn, waxba inuusan ka helin meeshaa, iyo inuu reerku shanta sano caayayey ayagii cod ka rabaaye, inuu kabaha afka kusoo qaado, Farmaajoga Daarood raali geliyo, boqorka Ayuubana cagaha u dugdugo. Wiilka hadalkayga Ilaahay ma deeqsiin. Cabduqaadir Boos oo dhabar ku watayna kor iyo hoos baa ugu sheegay. Waxaan idhi ninka adaa garanayo, wiilkii ma garanayo, cidda ninkaan ahay waa garanaysa. Ayuub baana nin kaftama maahi, munaafiq maahi, hadalka waa caddaystaa. Hadalkaan caddaysanayana waxaan ku hadlaa anigu maaha xiniyahan layaa keliya kuma hadlo, xiniyaha garbahayga taagan baan ku hadlaa. Sidaada xiniyuhu maaha kuwa adiga kaa laalaada maaha, ee waa kuwa garbahaaga taagan. Minnesota waa garanaysa ciday tahay, waa meel D5 ay leedahay. Waxaan ku yidhi wiilkaa laba af mid iyo ke inuu tanaasulo oo halka ka baxo iyo inuu kabaha af ka soo qaado, waa ka dhaga adayg. Cabdiqaadir maanta maydkii buu jiidanayaa wiilkii oohin iyo duuf iyo masaajidada kuwii joogay, waxgaradkoodii, xildhibaanadoodii, dhakhaatiirtoodii, wixii o dhan baa waxay dhaheen xisbigan nin la yidhaahdo Markin baa wuxuu yidhi Daarood baan kaala tashabayo, Daarood waxay dhaheen kursiga ma qaban kadhi, kursi maaha, forma ever maba is sharixi kadhi. Cabdiqaadir inta ficil hinaasiyey asagoo ulku gubanayo buu maanta hadlo. Horta wiilka hadalkiisii waa wiilkii shalay aan u digaye oo aan laabar ka joogay, hadalkiisii waa kan.
Xisbiga endorsement aan u raadsan karin oo li mamnuuca forever, wax aanan dadkeena qaban weeye. Waxaa tartankan ugu jiraa in qof kastoo Soomaaliya aan codkiisa ku hadlo, difaaca sharaftiisa iyo karaamadiisa. Laakiin in siyaasiyiin isku bahaystay wax Soomaalinimada ka baxsan, ka hooseeyo, iguna colaadinayo, wax dadka qaar ay fahmi laayeen oo igu haystaan keliya, laga yaabo in qaarkood siday dadka aaminsan yihiin inaan nin reer Muqdisho ah oo Muqdisho ka imaado.
Hawiya, meydka waa aasan weyde, anaa idii aasaya meydkan, anaa idii aasaya, waxba haisdhibinina. Waxaa ku aastaan inafaa ku haystaan midna ma haysatid, anaa idii aasaya. Mayd kalaa idiin wadaa marka, kan maaha keliya maydku, kan maaha keliya, mayd kalaa idiin wadaa. Cabdiqaadir Booski laandheeraan ah, Hawiye Hawiye, dhuruq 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 aa ku hayn jiray, asagoo maanta calaacanaya oo leh Ilaahana soo bixi mayso. Waa wiilkii asbu 2 asbuuc ka hor ilahaa hadduu soo bixi waayo anaa Hawiyaha waxaan ballan qaadaya Ilhaan Cumar inay soo bixin, keenshadii afkaa ku soo qaado. Cabdiqaadir, waxaan moodaya inaad igula kaftamaysid xiniyahaan leedahay, xiniya Hawiye. Maanta maxaa kaa soo yeeray? Mareexaanow, Ogaadeenow, Ilhaan arrin Mareexaan iyo Ogaadeen ma wacallaa, ma urur Samaalaa? Ilaan dalada wacallada baa waxaa la yidhaha dadka aabbayaashood garan waayey, dadka garan waayey, sinjigooda garan waayey, waxaa yidhaha urur Samaalaa jira, urur Samaale ay ku biiraan. Mareexaan iyo baalki iyo Ogaadeen ma dalada wacallada ku dadha? Miyaysan dhaladkii Mareexaan miyuusa ahayn haddii aala ku roo yahay curadkii Daarood?
Miyuusan ahayn? Miyuusan Daarood ahayn? Ogaadeen miyuusan ahayn? Wiil Kablalaxoo haddii Alla ku roya in Habsamaa miyuusan ahayn? Warxiniyaha igu faanaysay ee aa 5ta sana igu xiijisay ma waxaanay ahayn? Bal horta codkiisiina dhegaysta.
Adinka Ilhaan Cumar iyo Jamhuuriga, in Ilhaan ay dhulka ku dhacdaa la rabaa, oo ninka Jamhuuriga ilaa mu Israa'iiliyaan noqdo loo odayaa la rabaa horta. Markaas ayay ciddan tolkeen, reer tolkeena ogaan doonaan waxa ay Soomaalinimadu tahay. Tillaabadaas waxaa qaadaya Hawiye keliya maaha, Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Daarood intiisa kale. Ileen dadka sheekadan wato waa Deni tiimkiisu waay. Soomaali ilaa Irir Soomaali waxaa la rabaa codadkiina Jamhuuriga. Waxaa la yidhi Maraykanka isha wax layska geliyaaye, kan isha Jamhuuriga ka geliya.
Horta wuxuu hadduu saa u jilicsan yahay, Soomaaliye, Soomaaliye, kaar Soomaalinimo ay gasho inaad diina cind Allahi islam. Waraawiya, maydka labaad iga jiit, maydka labaad iga jiit. Hadaa qabiil nimaan ahayn, hayb kuma faanee. War wax maxaa ka siiya? Wuxu ma wareereen? Ma maskixiyan buu u waalan yahay? Waa wiilkii lahaa Ilhaan Cumar anoo Hawiya hadday senator kusoo laabato. Maanta muxuu taagay? Ogaadeen iyo Mareexaanow ishaan fartaga Ilhaan Cumar. War Ogaadeen iyo Mareexaani ayagaa Hartiya, ayagaa Daarooda, ayagaa Dhiifayfa, ayagaa isle. Ilhaan ayagaa dhalay. Neef iyo how neefka kala jirin. War maxaa kugu dhacay? War ma kugu filaan waayo Urur Samaale? War tiimkii waxaa leedahay aruuriseen Hawiye halkaas qabiil buu ahaa. Urur Samaalaha iyo wixii aruurin jireen mid ku filaan waaye. War markaad hayb yeelataan ama horta waxaan aad oga xumahay inaanu intaasoo sano qabiil ku xifaaltamaynaba. Wallahi aad baa oga xumaa. War anigu isma bedelo, reerkeygan taagan. War Daarood baana, Daarood baan ahay, halkaa taagan, bayuur bayuur dhale isbedelin baana. War anigiibaa hadda, ma anigii baa inta anigii baa gurmad iga soo doonata? Ma anigii baa gurmad iga soo doonata oo Ogaadeen Mareexa iga soo doonata? Laangaab, laangaab dhalay, ehlu naara oo munaafaqa weliba oo aadiyaa lagu royaan. Laangaabadu waas dhamaane. Laangaab jabay, laangaab jabay maanta ku diiwaan geliy. Maydka qaata Hawiy, maydka qaata. Waxaan kusoo laabanayaa cunug yarkaayo Naasir ahaa. Naasir, dhegeyso, dembi aniga igamaada gelin, anaa halkaa ku dhigay. Maarkin cidduu waraystay waa aniga. Uu soo waxoo yidhi ma ka dhigaa oo yidhi xisbiga Dimuqraadiga ka mamnuuc. Aniga wey. Waxaan ku yidhi aan kuu sheegaya maanta, waxaan ku yidhi baan kuu sheegaya, dembi aniga igamaada gelin. 5 sana halkaa soo fadhiy, waa kaa qoraalkaaga. Muqdisho unukaay anay Farmaajo soo bax. Muqdisho Habar Gidir baata, Habar Gidir baata. Muqdisho 91-dii baa gashay, anaa ku dhashay Muqdisho. Muqdisho unukaale aad leedahay 91-dii baa gashay. Minnesota aniguna 91-dii baan galay. Markaan Muqdisho ka soo baxay baan Minnesota galay. Aniga Muqdishodeeda waa taa, Minnesota wey. Unukaale iyo unukaale isa saar garta ma ka qaadanaa? Inaan ku dulmin baan kuu sheegayaa maanta. Kursiga adaa ku dhaafiyey, laakiin inaanan ku dulmin baan kuu sheegayaa maanta. Muqdisho unukaale Farmaajo soo markaad ahayd, Farmaajo ku dhashay Muqdisho, adoo Gurceel ku dhashay markaad ahayd Muqdisho annagaa soo bax. 91 baa Muqdisho gashay, anna 91 baa Minnesota galay. Inaan Minnesota unukaale dhaho maxaa ii diidaya? Su-aashaas idin weydiiyey, ii sheega waxaa ii diidaya. Labada unukaale isku tuur. Intaa wixii ka dambeeyana dantaada aan ku tilmaamo, dantaada aan ku tilmaamo. Laba xisbi meesha habraha waxaa ugu sheekeynaysa ah waa la tartami karaa si bareefada u tartamaya laba xisbi.